Aniga laftirkayga maanta isoo weeraray ciidan ay muxuu ahaa saldhigga gabadha Raxmo iyo ciidan badan oo muxuu ahaa school police igu sugaya. Markay yimaadeen way igu soo qamaameen. Staafkaygii ayay damceen inay qoryaha ka qaataan. Qoryihii baabuurka dhexdiisa ayaan geliyey. Aniga guriga hortiisaan fadhiistay. Waxay yidhaahdeen, haddaad inta jiifanaysa iyo haddii kale markaad dhaqaaqdo guriga waa duminaynaa. Dhinaca gadaalay kasoo dumiyeen guriga. Dhacdadan maanta oo madaxweynaha xusay horta waxay daba joogtaa dhacdooyinkii badnaa oo dhulboobka la xiriiray iyo barakicinta, laakiin maanta waxaan indhahayga ku arkay wax runtii aada looga argagaxo. Shalay waad ka warhaysaan in Scuola Polizia, shalay mee daraad in Scuola Polizia lasoo weeraray, islaan uura la dilay, laba qofood oo ilmahana lagu dhaawacay. Dadka dhibaatada loo geysanayo waa saraakiishii ciidanka booliiska iyo milatariga qaarkood ay furumaha ku jireen. Intooda badan waxay ahaayeen dadkii badbaadiyey xarumaha dowladda, laga soo bilaabo ilaa xabsiga dhexe ilaa iyo Afisyooni. Waa dhashii ku soo barbaartay ciidanka oo weliba qaarkood saraakiil sare ay yihiinoo kulligood la yaqaano. Waxa barakicinaya oo maanta soo duulay, sida madaxweynuhu inta ka sheegay, waa ciidamo qaasa oo si gaara loo adeegsado iyo ganacsato gaara oo magacyadooda aan idinla wadaagi karno markaa loo baahdo. Cid allaale ciddii hooshaas ku hoolanna liiskooda waa haynaa, ma qarin doono. Domestic and international waa la wadaagaynaa berrito ay ugu horreyso. Dhibaatada dadka gaarsiiyey ummadaasayto saraakiil ahaan sawiradoodaan haynaa, waxaan haynaa ganacsata sawiradooda iyo magacyadoodaan haynaa, waxaan haynaa dhammaan dadkii victimska ahaa ee guryaha laga barakiciyey. Waxaa guryahaasayt iyagoo aan loo digin maanta la dul keenay ciidamo, qaarkood waa la dhacay, waad arkayseen. Labadan beri waxaan u dul taagnaa waxa waaye inaan dadkaasi difaaco, laakiin waxaa aniga laftirkayga maanta isoo weeraray ciidan ay muxuu ahaa saldhigga gabadha Raxmo iyo ciidan badan oo muxuu ahaa school police igu sugaya. Markay yimaadeen way igu soo qamaameen. Staafkaygii ayay damceen inay qoryaha ka qaataan. Qoryihii baabuurka dhexdiisa ayaan geliyey. Aniga guriga hortiisaan fadhiistay. Waxay yidhaahdeen, haddaad inta jiifanaysa iyo haddii kale markaad dhaqaaqdo guriga waa duminaynaa. Dhinaca gadaalay kasoo dumiyeen guriga. Waxayna yidhaahdeen, mucaaradtaa tahay, nimankan kale oo guryaha degan ninkan waxa idiima taray, nin mucaarada aan naqaano waayo oo bannaanka taagan, gurigiisana waa duminaynaa, idinkana haddaad rabtaan inaad guryihiinna badbaadsataan ninkan ka dhinaca leexda. Marka niman target ah aniga si toos iisoo target garaysanaya ay ahaayeen. Raggana waan aqaanaa, magacyadoodan aqaanaa, sawiradoodan hayaa. Waxay isku dayeen inay dhibaateeyaan. Dabcan nimankaasayto dabcan sawiraan ka qaaday dhammaantood. Waxaan oga qaaday waxa waaye dhibkii meesha igu gaari lahaa cid kasta oo mas-uulka ah waana automatically meelaha ay khusaysan waa u diray. Marka intaasaan rabaa inaan la waado dad badan oo dhibaataysan oo muxuu ah arrimahan oo wax kusoo gaareen.